Geeska Afrika kii hore ma aha, Somalilandna tii hore ma aha. 34 sano oo go'doona kadib, waxa ay Somaliland aqoonsigeedii ugu horreysay ka heshay quwad caalami ah oo ka baxsan qaaradda. Bal qiyaas marka is helaan dal haya aqoon dhanka tiknoolajiyadda beeraha iyo badda ah oo ka dhigay isaga oo saxaro ah kan adduunka hogaaminaya iyo dal leh khayraad aan caadi ahayn, waxa ka dhalanaya. Bal qiyaas waxa ka abuurmaya marka ay si quman isu kaashadaan dal soo saarta 95% cuntadiisa iyo dal aan waxba soo saaran laakiin dihin. Miyay dhabowday riyadii ahayd Berbera waxa ay noqon doontaa Singabuurta Afrika marka ay isla hesho maalgelinta dhanka dhaqaalaha buluugga ah iyo aqoonta casriga ah? Caafimaadka shacabka si maxaa iska bedeli doonaa haddii ay suurtagal tahay in dhakhtar Tel Aviv fadhiya uu shaybaadh ka qaadi karo bukaan ku sugan Sanaag, xilli ay shacabka Somaliland balaayiin dollar kaga baxdo dhakhaatiirta dibadda? Tamarta Somaliland se maxaa iska bedeli doonaa xilli dalka maanta aqoonsaday ku faano inuu tamar aan caadi ahayn ka dhaliyo saxaraha Negeb? Ma aha oo keliya saxeex iyo sawir, waa bilowga kacaan cusub oo dhanka beeraha, caafimaadka iyo dhaqaalaha ah. Laga soo bilaabo hanaanka ugu casrisan beerashada ee ay khaliifka ku noqotay Israa'iil dunidana ku hogaaminayso, ilaa hanaanka difaaca iyo tiknoolajiyadda casriga ah, maxay Somaliland ka faa'iidi doontaa aqoonsiga Israa'iil? Ma noqon doonaa albaab Somaliland ka gasho dunida horumarka? Oo ma noqon doontaa sida Singabuurtii ku bullaashay ee wax ku noqotay maalgashiga dunida iyo maskax furnaanta hoggaankeeda? Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaalkan oo aynu ku dul istaagi doonno waxa ay Somaliland ka dheefi doonto aqoonsiga Israa'iil kadib xidhiidhka sida rasmiga ah maanta u bilaabmay ee dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo hogaamiyaha ama ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Fadlan ugu soo biir, subscribe saar kanaalka, follow dhe page-ka oo like saar muuqaalka. Mahadsanid. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa dunida gilgilay war aan caadi ahayn, kaas oo sida caadiga ahna aan ku badnayn warbaahinta. Waa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo noqonaysa bilaha soo socda marka ay Israa'iil soo raacaan dalal kale dalkii 55aad ee qaaradda Afrika. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay inay dowladdiisu si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland, taasoo ka dhigaysa markii labaad ee ay Israa'iil u aftaxayso jiritaanka Somaliland, iyadoo si weyn loo xasuusto in markii ay Somaliland dal xor ah noqotay sanadkii 1960kii ay Israa'iil ahayd dalkii koowaad ee aqoonsada. Netanyahu oo maanta si toos ah aaladda maqalka iyo muuqaalka ah kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in taariikhda maanta oo ah 26-ka Disembar 2026 uu ku dhawaaqayo aqoonsiga rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dowlad madax bannaan oo qarannimadeeda leh. Netanyahu ayaa yidhi dowladda Israa'iil waxa ay qorsheynaysaa inay si degdeg ah u ballaadhiso xidhiidhka ay la leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo loo marayo iskaashi ballaadhan oo dhinacyada beeraha, caafimaadka, tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha ah. Haddaba tani maxay uga dhigan tahay Jamhuuriyadda Somaliland? Maxaa iska bedeli doonaa dhanka dhaqaalaha, diblomaasiyadda, tiknolojiyadda, caafimaadka, horumarka beeraha iyo guud ahaan nolosha dadka Somaliland? Aqoonsiga rasmiga ah ee Israa'iil ay siisay Somaliland ma aha oo keliya guul diblomaasiyadeed, balse waa bilowga mashruuc iskaashi oo weyn. Israa'iil oo ah dalka koowaad ee adduunka dhanka hal abuurka iyo Somaliland oo haysata khayraadka aan la taaban ee badda, macdanta, xoolaha, beriga iyo dhulka aadka u weyn waxay abuurayaan isbahaysi dhaqaale oo bedeli doona nolosha in ka badan 6 milyan oo qof. Israa'iil waxa ay adduunka ku hogaamisaa waxa loo yaqaano precision agriculture ama beerashada quman. Sida ay sheegtay daraasad uu soo saaray Machadka Volcani, Israa'iil waxa ay soo saartaa 95% baahida cunnadeeda, iyadoo isticmaalaysa dhul saxara ah oo dunida kale aanay suurtagal ahayn ama ay yar tahay in wax laga beero. Beeraha dalka Israa'iil waxa ay tusaale u yihiin sida tiknolojiyadda casriga ah loogu guulaysan karo deegaan qalalan oo u badan lama deegaan, sida deegaanka Somaliland oo ah saxare xigeen. Iyadoo dalku waajahayo biyo yaraan baahsan, haddana waxa ay hindiseen nidaamyo ay ka mid yihiin waraabka dhibicda iyo sifaynta biyaha wasakhda ah, iyadoo qiyaastii 86% biyaha magaalooyinka laga soo saaro ee la isticmaalay dib loogu adeegsado beeraha. Horumarkaas dhanka tiknolojiyadda ah waxa uu suurtogeliyey in dakhliga guud ee ka soo xarooda beeraha uu gaadho qiyaastii 11 bilyan sanadkii, oo qayb muhiim ah ka ah dhanka dhaqaalaha dalka. Marka la eego tirada wax soo saarka, Israa'il waxa ay safka hore kaga jirtaa wax soo saarka caanaha, halkaas oo halkii sac uu soo saaro celcelis ahaan 12,000 oo kilogaram oo caano ah sanadkii, taasoo ka dhalatay Nidaamka precision agriculture ee lagu kormeero caafimaadka iyo nafaqada xoolaha. Dhanka dalagga, waxa ay soo saaraan qiyaastii 1.4 milyan oo tan oo khudaar ah iyo 1.5 milyan oo tan oo midho ah sanad kasta. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay dibadda u dhoofiyaan oo qiimahoodu kor u dhaafayo 1.4 bilyan waxaa ka mid ah midhaha liinta, timirta iyo ubaxyada oo loo iibgeeyo suuqyada Yurub iyo Maraykanka. Isku soo wada duuba, guusha beeraha casriga ah ee Israa'iil kuma xidhna baaxadda dhulka ama badnaanta roobka, balse waxay ku xidhan tahay maalgashiga cilmiga iyo qalabka casriga ah oo u saamaxay inay kordhiyaan wax soo saarka iyadoo la isticmaalayo khayraad aad u yar. Waxaana la isweydiin karaa, xilli ay Somaliland ka cabanayso abaaro soo noqnoqda, tani ma tahay fursad xilligeedii timid oo ay ka faa'iidaysan karto Somaliland, maadaama ay hayso deegaankii iyo khayraadkii, balse waxaa ka maqani ay tahay tiknolojiyadii iyo aqoontii, oo dabcan ay hayso dowladda maanta aqoonsatay oo iyaduna ballan qaaday in ay isweydaarsanayaan masaalix arrimahani ay ka mid tahay. Guud ahaan dhulka Somaliland oo ah mid dihin waxa uu noqon karaa mid hogaamiya beerashada casriga ah ee Geeska Afrika, taas oo Somaliland ka dhigi karta, haddii ay ka faa'iidaysato aqoonta iyo tiknolojiyadda Israa'iil, mid ku tallaabsata horumar dhanka wax soo saarka ah. Dhanka kale, khayraadka xoolaha nool ee Somaliland waa mid mudan, waxaana Israa'iil ka caawin kartaa Somaliland tiknolojiyadda hilibka iyo caanaha, maadaama oo lo'da Israa'iil tahay tan adduunka oo dhan ugu caanaha badan. Haddii tan ay Israa'iil uga faa'iidayso Somaliland, waxaa guud ahaan isbedeli doona nolosha miyiga iyo waayaha ku gadaaman guud ahaan dhaqaalaha Somaliland, maadaama oo ay xoolaha nool yihiin lafdhabarta dhaqaale ee dalka. Dhinaca kale, riyada ah Berbera ma noqon doontaa Singabuurta Afrika ayaa iyana soo dhowaatay. Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland waxa uu albaabada u furayaa maalgashiga dhaqaalaha buluugga ah ama dhanka badaha ah ee Somaliland, iyadoo Somaliland leedahay xeeb aad u dheer, xilli aanay Somaliland awood u lahayn inay soo saarato kalluunka tirada badan iyo khayraadka kale ee badan ee ku jira xeebteeda. Dabcan sidoo kale, iskaashiga iyo xidhiidhka labadan dal ayaa si buuxda u damaanad qaadaya in ganacsigu si nabad ah ku dhex maro Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, taas oo iyana Somaliland u ballan qaadaysa kaalin diblomaasiyadeed iyo dakhli. Dhanka arrimaha bulshada isna haddii aynu eegno, Israa'il waa dalkii ugu horreeyey ee tijaabiyey adeegga caafimaad ee fogaan aragga ah, telemedicine. Shirkadaha sida TytoCare waxa ay suurtagal ka dhigayaan in dhakhtar jooga Tel Aviv uu baadho bukaan jooga Saylac isagoo isticmaalaya qalab yar, taas oo meesha ka saari doonta qaladaadkii dhanka caafimaadka ee u dhici jiray khibrad yarida ama ay aqoontoodu yar tahay, taas oo iyana meesha ka saaraysa dhaqaalihii tirada badnaa ee Somaliland kaga bixi jiray dhanka caafimaadka dibadda, oo ay muwaadiniin badani ku dhibanaan jireen inay tagaan dalal shisheeye oo mararka qaar aan waxba dhaamin Somaliland. Daawooyinka casriga ah ayaa iyana la rajaynayaa inaysan meesha ka maqnaan. Sidoo kale, xilli ay Somaliland qorshaynayso inay furto cisbitaallo waaweyn, waxaa la isweydiinayaa Israa'il ma noqon doontaa garab dhaqaale oo Somaliland ka caawiya hirgelinta xarumahaas caafimaad oo laga yaabo inay noqdaan kuwan ugu waaweyn Bariga Afrika. Ugu dambayn, waxa iyana meesha aan ka maqnayn tababarka dhakhaatiirta ama ardayda Somaliland. Sidoo kale, waxyaabaha ka hortaagan Somaliland dhanka horumarka waxaa ka mid ah inaysan lahayn tamar ay ku howlgeliso warshado iyo wax la mid ah, xilli Somaliland ka mid tahay meelaha adduunka ugu cadceedda iyo dabaysha badan. Israa'il waxa ay horumar badan ka samaysay dhanka tamar dhalinta, waxaana tusaale ah saxaraha Negef oo 55% daboola bedka dhulkaas, taas oo Israa'iil uga faa'iidaysatay inay ka dhaliso tamar aan caadi ahayn. Haddii ay Israa'iil Somaliland ka caawiso dhanka tamar dhalinta, waxaa si degdeg ah loo arki doonaa qiimaha korontada Somaliland oo si weyn isu beddelay iyo nolosha oo raqiis noqotay, markaas oo ay Somaliland awoodi doonto inay yeelato warshado casri ah oo kaafiya nolosha bulshada, horumarkana ka qayb qaata. Dhinaca kale, waxaa la filayaa aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland inuu kor u qaadi doono qabkii Somaliland iyo saameynteeda gobolka, taas oo bullaali doonta xidhiidhka Somaliland ee dowladaha jaarka. Itoobiya oo ah waddan ay ku nool yihiin in ka badan 120 milyan oo qof, islamarkaana aan lahayn bad, waxa ay Somaliland u tahay fursad dhaqaale oo weyn, iyadoo la filayo in 400% uu kor u kaco wax soo saarka ay Somaliland dhoofiso 5ta sano ee ugu horreeya haddii tiknolojiyadda Israa'iil looga faa'iideeyo beeraha iyo badaha Somaliland, taas oo gobolka ka abuuri doonta xidhiidh dhaqaale oo qoto dheer. Ugu dambayn, go'aanka Israa'iil ma aha mid iyada oo qura ku kooban. Waxaa la filayaa, sida uu madaxweynaha Somaliland ka dhawaajiyey, in ay dowlado kale oo badani ku daba fayli doonaan oo ay soo raaci doonaan, xilli falanqeeyaasha gobolka ku tilmaamayaan ficilka Israa'iil ka soo fulay inuu yahay go'aan uu dhabarka ku hayo ama uu ka dambeeyo Maraykanka, oo isna la filayo in saacadaha iyo bilooyinka soo socda uu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland.
Xilli hadalkii maanta ee ra'iisul wasaaraha Israa'iil ay ka mid ahayd in uu wargelin doono madaxweynaha Maraykanka.